24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo siyaasadeed ee wajahaya caqabadaha ka jira dhinaca doorashooyinka, aragtida siyaasiyiinta ku mideysan ka hortaga muddo dheereysiga dowladda iyo doorashooyin dadban in lagu qabto magaalada Muqdisho bisha May sanadka soo socda 2026. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu soo bandhigay munaasabad lagu daafurayay madasha Jiil Midaysan oo ka dhacday xarunta tiyaatarka ee Muqdisho. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo gaar ah ayaa kulamo la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, majmaca culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhalinyarada. Waxa ayna arrintaasi ay dhalisay guux fara badan oo dhalinyarada ay u micneeyeen halka loo socdo iyo sidoo kale sida siyaasiyiinta ay u kala qaybinayaan dhalinyarada iyo doorka dhalinyarada oo ay ku micneeyeen in Soomaaliya laga liido dhalinyarada wax soo saarka leh, sida ay ku micneeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed oo is abaabulay islamarkaana qaatay magaca midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in dhinac waliba ay liideyso wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dhankooda ku eedeeyeen in ay ka duldhisay madasha Jiil Midaysan.
Isdhehayna dowladdeena way ku farxi doontaa ama way garab istaagi doontaa dhalinyaradan isxilqaamtay ee qabyaaladda ka madax bannaan, ee siyaasadda mucaaradka iyo muxaafadka ka madax bannaan, ee waxa waaye wax bartay, bulshada qaybaheeda kala duwan iskugu jiraan. Taa beddelkeeda dowladdeena kamaanan helin, annagoo si sharciga waafaqsan xuquuqdii waxa waaye ku raadinayno oo ah inaan bees helno, inaan waxa waaye sharcigii iyo nidaamkii iyo wixii lagu shaqeyn lahay aan helno. Muddo 2 bil ku dhowaad inaan dowladda aana ka helin taageeradii aan waxa waaye ka rabnay, si sharcigii wixii aan lahaynna waxa waaye si sharciga ugu weynay. Sidoo kale waxaan aragnay maalmahan social media in dowladda ee waxa waaye nagu dhistay ama ee waxa waaye dhalinyaradan isxilqaamay ay ku bedeshay in dhalinyaro kaleeto oo gacan ku sameysa oo dhalinyarada Soomaaliyeed aana matelin inay dowladda waxa waaye fangareyso tiyaatarkii qaranka ama telefishinka dowladda laga soo daayo, ayadoo waa ognahay in waxa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed waxa waaye lagu jebinayo. Waxaan leenahay anaga dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahay, sidaa u sheegnay inaan siyaasad ugu madax bannaan nahay ayaan waxa waaye ma nihin odayaal, ma nihin siyaasiyiin, waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaan nahay dhalinyaro awood leh, waxaan nahay dhalinyaro wax bedeli karto. Waxaan rabnaa in waxa waaye dowladdeena ay garto xuquuqda iyo xaqa dalkeena ku leenahay. Waxyaabaha foolxumada ee waxa waaye dalka ka dhacayana raalli kama nihin. Qof aa ku xushmeynayna iyo qof aa ugu baqayna iyo qof aa waxa waaye ammaan aa ugu raadsanayno ma lahan dhibaatooyinka dalkeena ka dhacayo.
Si kastaba, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa mar uu ka qayb galayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka sheegay in dhalinyarada ku nool Soomaaliya ay joojiyaan hadallada ay ka sheegayaan munaasabadaha, dalkana ay ka jirto fursado shaqo loona ogol yahay inay ku biiraan ururada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.